Sida dagaalku u dhacay may ahayn baan ku yidhi, si arxan darra ay ku jirto, cadaawad fogaatay oo la qorsaystay ayay ahayd. Dadka looma aaba yeelin, waayeel, maati, carruur looma aaba yeelin, dabkaa la saaray dadka.
Halaskeeno arabow dagaalka jiidaha hore, dagaalka halaskeeno. Saaka gurmadka waa kaa.
Sidaa la socotaanba, maanta dagaal baa socday dowladdeegaanka Soomaalida. Maleeshiyaad ayaa kusoo duulay. Ciidanka hadda lasoo daabulaya arkayseen waa maleeshiyaadkii meelihii fariisimaha ay ku lahaayeen gudaha Somaliland ayaa laga soo daabulaya. Waxaa loo soo wadaa dowlad deegaanka in lagu carqaladeeyo. Waba dhacday kasoo qaad la carqaladeeba oo hinta ka dambeysay maxay ahayd marka aad arkayseen? Ninka hadle muxuu yidhi? Waana la xasuuqayey, waana la baabi'iyey. Ciidan baa lasoo daabulaya oo tiknikadoodii wato. Marka ma waxay rabeen marka cambuulo in la siiyo iyo bariis iyo hilib in la siiyo mayay rabeen markay meesha imaanayeen? Meesha maxaa loo imaanayay? Maxay soo dooneen? Waana la xasuuqay, New Bolis la xasuuqay, waana la baabi'iyey. Meesha bariis lama soo doonan. Liyu Bolis Al-Shabaab baa gunno siiya. Qofka doontaan weydiiya, 100 kilomitir meel u jirtay ka joogaan, uma soo dhowaadaan. Kuwanna waa Shabaab kalkaal, waad garanaysaan. Saa daraaddeed marka waxay isku dayeen marka in maanta dowlad deegaanka ay carqaladeeyaan oo ay dhibaateeyaan oo ay ka diriraan bay isku dayeen. 2 bilood ku dhawaad ba mataqaanaya la baryay maleeshiyaadkaas oo la lahaa deegaanka ka baxa, dhibaatada ka daaya, dadka dowlad deegaanka dhibaateynina. Way diideen. Maanta hadda waa artaa marka wax ka dhaca. Hadda gelinkii dambe maanta, gelinkii hore maanta way faanayeen oo waxay lahaayeen waan laynay saraakiil baan dilnay, kanaan waxayna kan waliyo boolis saraakiil baa sheegtay. Xataa gafaydha haddii la dilo mataqaana dan kama galan iyaga. Gafaydhe oo hadda ugu sarreeya haddii la dila xitaa wallahi se dan ka gelin, dan kama galaan. Liyu boolis kii dhinta iyo kii wixii waxay ka galaan male, waayo iyaga waxay ka kooban yihiin 75,000 bay ka kooban yihiin bama warrama maakiiba. Etoobiyadaasaa mataqaanaa ya Allahu ka gaarto oo kala dirtayba. Xaggee joogaan marka maleeshiyo lasoo ururiyey oo laleeyahay mataqaanaa baaki waxaynaya dhaqso cabaadka isqabsada, cabaadka iyo daryanka iyo waxa yeerayo wax caadiya maaha. Liyu Bolis dadka ay ka dhasheen yaa mataqaanaa khaati ka taaganba oo yidhi war yaa naga qabtaba mar hore oo ay leynayeen ay baabi'inayeen. Xaggee joogaan marka maleeshiyo duulaan kusoo qada Al-Shabaab ah? Iyaga Shabaab lama isma tusaba, nimankan Shabaab lama tusaba. Marka maleeshiyaadkan soo duulay maanta Shabaabka ah waad arkaysaa wax ku dhacay maanta, khawaarijta go'day ee baaba'day. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrintan si weyn ula socday iyo barnaamijkan maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday iyo wixii ka qabsay maanta dowlad deegaanka inuu warbixin inaga siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Weerar gebi ahaanba indhala-aanaha ood moodina waaqica dhabta una ka turjumaynin ayay xogag argagixiso ah oo isbahaysiyo badan garab ay siinayaan ayaa weerar waxay kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida maanta. Deegaanka Dacawaaley oo deegaanka Carshin hoostaga oo inta degmada markii Yoocale ee dhankan midig looga baxa ahaa ayaa maalmihii ugu dambeysaba halkaasi waxaa ka taagnaa qalalaaso iyo isbaaro la garan laaya cidda dhiganaysa. Ood ogeydna maalmo ka hore in lagu dilay hogaankii nabadgelyada degmada Yoocaale oo xoogag weysan intay dhexda u galeen oo halkaasi ay ku dileen isagii ilaaladiisiina ay dhaawaceen. Kadibna la garan waayo cidda dilkaasi geysa. Dowladda deeganka Soomaalida ay baaritaan ku waday oo halkaasi ay ciidamadu ay maaragtay baaritaano weyn deegaanadaas o dhan ay ka sameynayeen. Marka weerar qaawan ayaa lagu qaaday aroornimadii hore saaka ciidanka ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo niman xeradooda la weeraray, waa la rasaaseeyey, xabad baa ooda looga qaaday.
Yaa xeradooda la weeraray.
Marka dambe way isdifaaceen. Kadib halkaas waxaa ka bilaabatay inay ciidamadu ay xeryihii kasoo baxaan oo maaragtay maleeshiyaadkii beryihii ugu dambeysay hawdka ku dhubaalaysan ay ka daba tagaan. Markay ciidanka howlgalladii bilaabeen, maadaamana ciidan saa u badan marka xeradaasi joogay, dagaal xooggan baa lagala hor yimid ooba dad lasoo abaabulay oo maleeshiyada waayadii ugu dambeysaba dhulka hawdka hubka ku urursanaya xuduudka Somaliland laga soo daabulayay ayaaba safka dagaalka soo galay. Kadib halkaasi markuu safka soo galay, ciidamadu tooreyay leeyihin. Markiiba xeradii ciidan ee ugu xigtay ee degmada kale ugu xigtay iyo markiiba ay la hadleen ciidanku isgaarsiinta gaadhay.
Ya waceen.
Markiiba Liyu Booliska howlgallay bilaabay ilaa Jigjiga meel kasta way isqabsatay baasho. Howlgal baa ka soconaya ugu yaraan 180 kilomitr ku dhow dhul ah yaa howlgalladu ka soconayaan oo maleeshiyaad Somaliland ka yimid, intooda badan Somaliland ma keenta 100%.
Sax. Ma xaggay firsimo ku leeyihiin?
Ha, xaggay fadhiisima ku leeyihin dhankan, ha, dhankaasay kasoo tallaabeen.
Waa Al-Shabaab soo aboolay.
Marka halkaasi dagaal baa ka socday, cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay.
Meydka iyo dhaawaca iyo barakaca daadsan ee gebi ahaanba halkaasi ka soconaya waad yaabaysaa.
Sax.
Ciidanka Liyu Boolisku waxay sheegeen inay hadda ay dul tuman yihiin, siduu sheegay sargaalka corneel oo ka howlgala ciidankaasi watay, 70 dagaalyahanada inay dileen. Oo waxaad garanaysa barnaamij si weyn looga soo shaqeeyey waaye oo meelo fog laga soo abaabulay.
Sax.
Wuxuu sheegay maxaabiista ay hadda gacanta ku hayaan ay soo qaadeen dhanka Jigjiga usoo gudbiyeen inay 110 ay kor u dhaafayaan oo dhalinyaro wada da'yar oo kale waxaan ka haddana waxay ku wada dhawaaqeen xageed ka timaad marka deegaanka ma garanayo, deegaanka la weydiiyaa la dhulka ma garanayo, si uu gagablo meel ugu boodayo.
Sax. Ma yaqaanaan, ha.
Marka ugu dambaysa wuxuu ku dhihi, war aan run haddaan sheeg, Burcan ka imid, Burcan laga soo diray, Burcan ka imid buu ku dhihi.
Waa lasoo khalday.
Xageed ka timid? Hargeysaan ka imid buu ku dhihi. Marka si kastoo ay ahaataba dagaalkan wuu soo gabagaboobaya saacadaha soo socda. Ciidamada deegaanka Somaliland dee saa ogtahay Liyu Boolisku taariikh u leeyihin dagaalka. Liyu Boolis dagaal ay galeen ilaa oo iska daaya argagixis adduunkan hadduu iskugu tago usbuuc kuma qaata dagaal. Argagixisiyo maleeshiyada yaryar oo dhanka Somaliland laga soo abaabulayna dee anigana intaa soo gaari ba isma lahayn.
Sax.
Intii hore dhan dowladda deeganka Soomaalida waxay xiriireysay dadkaas yaan la barakicin, nimankaas ha laabtaan, waa niman argagixisa, deegaanka mayna u dhalan, fadqalada iyo dembiyada halkaas ka wadaan joojiya lahayd dowladda deeganka Soomaalida. Laakiin hadda amar baa baxay, hogaanka nabadgelyada Dayib ayaa amar wuxuu bixiyey inay ciidamadu xuduudka soo xidhaan, wixii la arkana wax maarata la qabtana sharciga la hor keeno. Marka hadda hawshu way bilaabatay, ha la adkaysta ayaan leeyahay, ha la adkaysta. Inigaa bariiskiina iska carareeyey, deegaan nabad ah ayaad maarata qalalaasa iyo weerar iyo fadqalala ka bilowdeen. Barnaamijkana meesha laga soo aabulay annagu dee waan ognahay. Barnaamijkan meesha laga soo aabulay annagu waan ognahay. Barnaamijkan waa barnaamij uu ka dambeeyo gebi ahaanba ugaaska beesha ee Samaroon oo Addisaba waayadii ugu dambeysay fadhiyey ayaa barnaamij wuxuu akhrinayay deegaana Haraawa la dhaho oo Awdal iyo qaybtan ayagu ay deeganka Soomaalida ka degaan, qayb gobolka Faafan ka tirsan iyo qayb gobolka Jarar ka tirsan, inay isku gooyaan ilaa deegaanada Awdal State ilaa Saylac isku qaataan, Itoobiyana ay hoos yimaadaan, isagoo Somalilandna kasoo horjeeda.
Sax. Ko waa barnaamij kale. Ha, Somaliland way xirtay oo garaacday oo soo tarxishay.
Barnaamijkaas wato odaygan. Dowladda Etoobiya wuxuu ka dhaadhiciyey dhulka aan ugaas ku dadka dhulka ay degaan dowlad ha laygu aqoonsado, maamul madax bannaan.
Ko.
Qaybtan gobolka Faafan markii xaggan laga baxo qayb bay ka degaan, gobolka Jarara qayb bay ka degaan, gobolka hadda dagaal deegaanada uu ka socdo ee Yoo Calawi xagga ka aha oo gobolka Dhagax Buur ay caasimada u tahay ee xadka dhaca Somaliland. Marka waxaas u ololeynayay. Marka barnaamij niman qurba jooga ayaa waayadii dambe ayagana ololo waxay ka wadaan dalka dibisa, inay dhaqaalaan ku ururinayna, Etoobiya deegaan nama siinaysa ilaa inagu kacdoon aan bilowno oo aan dowladda deegaanka Soomaalida la dagaalamo, meesha dhiig ku daato ee la dhaho ciidan federaal baa la geynayaa, dhibaataa dhacday.
Sax.
Hadda ayagu waxay ku doodayaan maleeshiyaadka inay yihiin dadka deegaanka oo kacay. Barnaamijkaasi buunbuunaya baraha bulshada,
Laakiin de markii hadda waa la hayaaba, gacanta lagu hayaa, markii hadhow la horgeeyo saraakiisha dambi baarista.
gacanta lagu hayaa waa looga meeda muuqaaladii baa la hayaaba, Hargeysa oo dhiig la shubayo oo la leeyahay dad dhaawaca soo gaadhay, muuqaalo lasoo duubayo, dhalinyaro gaadiid lagu soo qaadayo oo la leeyahay war dhaqso qoryo hub loo qaybinayo oo la orda gurmud yaa kuu muuqataba.
Ha. Hoka iyo muuqaal ay soo duubeen markay soo baxayeen.
Laakiin waxaasoo dhan waa lasoo gabagabaynaya. Iga qor, adaa arki doona Somaliland oo ku catawaysa Liyu Boolis baa 100 kilomitr gudaha noo soo galay oo dadkii barakicinaya.
Gudaa usoo galay aada weyn.
Adaa mardhow saacado kadib maqli doona.
May halkaasa reserve area laga samayn doonaa meesha iyada.
Hawshuna way socotaa, ha halkaasaa laga samayn doonaa. Deegaanka Soomaaliduna awood buu leeyahay inuu iska daayo Somaliland, hataa Hargeysa maalin keliya ku qaban karaan, wax ka difaacaya jira.
Taa xaqiiq wey, xaqiiq wey taas.
Marka hawsha way socotaa, adkaysta ayaan leenahay.
Kolley waan arki doonaa daawadayaal, sidaad la socotaanba cabaadka isqabsaday hogaamiyaha ugu sarreeya argagixisada ee dhowaan kolley waa lasoo bandhigi doonaa in la qabtay oo badan tahay. Waadna arki doontaan qofka isaga ah ee ka dambeeyey in maleeshiyaadka uu kusoo daabulo gudaha dowladyaanka Soomaalida. Waana magacaabi doonaa Somaliland, waan lagu xisaabtami doonaa argagixisada ay siisay gabaadka ee kusoo duulay dowladyaanka Soomaalida. Waa mahadsantii, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.